بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجين ودرسجي 219aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79aad, wuxuu ku egyahay aayadda 88aad. Dersigu wuxuu ka hadlayaa qisadii noogu dambeysay ee Nebi Muuse iyo Fircoon kala qabsatay ayaan soo haynay. Tiibuu dersiga ku saabsan yahay, dhammaan dersiga oo dhan ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay in ay yidhaahdeen markuu xaqii usoo bandhigay oo mucjizadii uu tusay Nebi Muuse, inay yidhaahdeen: "Qaaluu aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana watakuuna lakuma alkibriyaau fi lardi wamaa naxnu lakuma bimu'miniin." Taasaa noo dambeysay, ay yidhaahdeen: "Muuse, waxaad noola timid aabbayaalkanaga waxaan ka soo gaarnay inaad naga leexiso, dowladnimadana inaad la wareegto, sharafta dowladnimada iyo madaxda inaad dalka Masar la wareegto doonaysaa, adiga iyo ninka ku raacsan ee kula socda Muuse ee Fircoon, waxaan leeyahay Haaruun. Idin aqbali mayno, marnaba idin rumayn mayno." Taas aayaddaasa noo dambeysay. Wa qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markuu aayaadkii arkay, mucjizaadka Nebi Muuse markuu arkay: "Iituunii, ii keena," buu yidhi, "bikulli saaxirin caliimin, mid kasta oo sixirka yaqaano, aadna u yaqaano oo macallin ku ah, ii keena," buu yidhi. Qoomkiisi uu ku leeyay, war ciidamuu diray oo saaxiriinta liisoo aruuray buu yidhi. Markaas wuxuu leeyahay Nebi Muuse wuxuu la yimid waa sixir, saasuu aaminsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: falamaa jaaa asaxaratu, ballan baa la qabsaday, saxaradii baa timid, Nebi Muuse yimid, Fircawn iyo qoomkiisii baa yimid. Markaad goobtii baa lasugu yimid, waa la kala baxaya. Marka xaq iyo baatil baa loo dagaalamaya. Xaqiina waxaa matelaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ayaa matelaya, Fircawnna sharka iyo baatilkana Fircawn iyo qoomkiisaa matelaya. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay ay yimaadeen goobtii, qaala lahum Muusa, Muuse wuxuu yidhi, lahum, saxaradii wuxuu u yidhi, saaxiriintii: "Alquu, rida, maa antum mulquuna, waxaad ridaysaan rida," buu yidhi. "Waxaad haysaan ooda ka soo qaada, dhulka dhiga," buu yidhi. "Waxaad haysaan soo daaya, hala arkay." Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: falamaa alqaw, markii ay rideen ulihii iyo xarkihii ay isku soo xirxireen ee soo sixir kusoo sameen, markay rideen, Ilaahay wuxuu yidhi: saxaruu acyuna annaasi, dadka indhahooday sixreen, wa jaa-uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen baa Ilaahay yidhi. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: maa ji'tum, waxaad la timaadeen, bihi, maagaas asaga waxaad la timaadeen, assixru waa un sixir, sixir ma dhaafsana, waxaad la timaadeen waa un sixir. Anigu waxaan idinla imanaya aan wataana waa mucjize ee sixir ma aha. Ina Allaha, Ilaahayna, sayubtiluhu, sixirka wuu burinayaa. Waxa anigu aan la imid ee mucjizada ah ayuu Ilaahay ku burinayaa, waa baaba'ayaa. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yuslixu, ma hagaajinayo, camala almufsidiina. Idinku mufsidiin baa tihiin, camalkiisan camalkiinana faasid weeye oo Ilaahay idin taageeri maayo, camalkiina ma hagaagayo buuri. Mufsida camalkooda Ilaahay ma hagaajiyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Muuse inuu ushii dhulka dhiga. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa yafikuun. Waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacala, usha dhulka dhig baa Ilaahay yidhi. Waxay ay sameeyeen bay dib u dhaqaysaa oo cunaysaa, wayna cuntay ficlan. Fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun. Waa kii xaqi uu sugnaaday iyo baatilkiinu halkaa ku baaba'ay. Ina Allaha, Ilaahay, wayuxiqu Allahu, wayuxiqu, Ilaahay wuxuu sugayaa, wayuxiqu, wuxuu sugayaa, Allahu, Ilaahay, alxaqa, xaqii buu sugayaa subxaana wa tacaala, bikalimaatihi alkowniyati waatanziiliyati, kelimaadkiisii buu ku sugayaa, oo kelimaadkaas oo ah koonka kelimaadka ku jira oo aayaadka koonka laga qaadanaya, oo samaawaadka iyo sida loo abuuray dhulka iyo sida loo abuuray badda iyo biyaheeda, buuraha iyo waxaan arkayna makhluuqa u dhexeeya dhulka ku nool iyo makhluuqa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya, koonkaas oo kelimaadka Ilaahay kowniga ah ayuu Ilaahay xaqi ku sugayaa inuu xaq yahay subxaana wa tacaala. Kelimaadka tanziiligana waa Qur'aanka ayuu Ilaahay ku sugayaa, xaqi buu Ilaahay ku sugayaa oo ku cadaynaya, oo kelimaadka Qur'aanka oo ka warramaya ummadihii hore iyo wixii kala qabsaday iyo rusushoodii, waxa iman doona aakhire, waxa soo socda, waxana laka rabo, kulli waxa lu cadaynaya ayuu Ilaahay xaqiisa ku sugaya. Walow kariha almujrimuuna, dembiilayaasha haba kahdayne, xaqi waa hirgelaya, Allaan hirgelinaya, waana sugayaba, waa sugnaanaya. Fircawn oo markii laga baqay oo wax rumeeye la waayey Nebi Muuse, ilaa koox yar oo dhalinyaro aho Nebi Muuse.
Qoomkiisi ma ogi oo weliba cabsi ku jirta ayaan halkan ka gelaynaa. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, nabi Muuse, ilaa duriyatun, dhallinyaro ma ogiya, oo min qowmihi, qowmi Muusa, nebi Muuse qowmkiisii ka mid ah. Dacwadii markuu la yimid ee ugu horreysay wax rumeeyaba la waayey ilaa koox yar oo dhallinyaro ma ogiya. Maxay u rumayn waayaan? Calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim, cabsi ay ka qabaan Fircoon iyo madaxdiisii, Fircoon iyo qowmkiisii cabsi ay ka qabaan ayay u rumayn waayeen. Marka in yar oo weliba cabsi cabsanaysaa rumaysay. Oo maxay ka cabsanayaan? An yaftinahum, inuu cadaabay ka baqanayaan. An yaftinahum bimucaaqabatihim, inuu cadaabo oo dhibo oo dhibaato u geystay ka baqanayaan. Saasaa iimaankii loogu dhiiran waayey. Wa ina Fircawna, gaalka Fircawn la yidhaahdo, lacaalin mutakabirin, mid isweyneeyey weeye, cala alxaqi wa cala alkhalqi. Xaqiina wuu iska weynaysay inuu aqbalo, khalqigiina wuu isweynaysay, waa iska weynaysiiye oo wuxuu ciqaabay, wuxuu addoonsadu ka dhigay reer Bani Israa'iil. Lacaalin fi lardi, wa ina Fircawna lacaalin, wuu isa sarraysiiyey, mutakabir buu noqday, fi lardi, fi ardi Misra, ardadii dhulkii Masar waa ku kibray baa Ilaahay, waana isa sarraysiiyey. Wa ana rabbukum alaclaa waa ki yidhi. Wa inahu Fircawn la min almusrifiina, kuwa xadgudbay buu ka mid ahaa oo aada ugu sii dheeraaday, fi lkufri waalmacaasi waalqatli waalidlaal, gaalnimada iyo dilka uu leynaya reer Bani Israa'iil iyo macaasida mid ku xadgudbay oo aada ugu xeeldheeraday ayuu ahaabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, tolkii buu la hadlay marka, war safar buu leeyay, waxaan haysta waad aragtaan, Ilaahay baan allaan leenahay. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, yaa qawmi, tolkaygiyow, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa Ilaahay rumeeyey, aamantum kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahay kuwa rumeeyey, xaqan, dhabnimo kuwa Ilaahay u rumeeyey haddii aad tihiin, fa calayhi, Ilaahay keligii un korkiisa, tawakaluu, tala saarta buu yidhi. In kuntum haddaad tihiin muslimiina mustaslimiina lilaahi subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay u hoggaansamay oo muslimiina haddii aad tihiin, Ilaahay tala saarta buu yidhi, talada Ilaahay u dhiibta. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo warkii nebi Muuse qaatay, cala Allaahi, Ilaahay in baanu tawakalnaa, cala Allaahi, alle korkiisa ayaanu tawakalnaa, talada u dhiibanay oo tala saaranay. Markaasay Ilaahay baryeen, waxay yidhaahdeen, rabbana yaa rabbana, allaha nagina abuurtayow, laa tajcalnaa, allow ha naga yeelin, fitnatan, Ilaahayow kuwa uu ku fidmooba Fircoon iyo qoomkiisa hanaga dhigin, lilqowmi adaalimiina, daalimiinta kuwa ay ku fidmoobaan allow hanaga dhigin, oo markay in badan na laayaan oo na addoonsaday doonaan noo galaan ay isu arkaanba inay ayagoo xaqi hayaan, annaguna aan baatil ku sugannahay, Ilaahu taasaan kaa magangalnay bay yidhahdeen. Macno kalena meesha uu ku jira weliba kasii xoog badan. Waxay yidhahdeen, tawakalnaa rabbana yaa rabbana, allahanagina abuurtayow, laa tajcalnaa, allow hanaga yeelin, fitnatan, Ilaahu fidma ha naga dhigin oo ha nagu sallidin Fircoon iyo qowmkiisii oo markaa diintanada ay naga fidmeeyaan. Laa tajcalnaa fitnatan, allow fitna ha naga yeelin kuwa diintooda laga fidmeeyo, lilqowmi adaalimiina, daalimiintan Ilaahu ha nagu sallidin oo ha nagu fidmaynin oo markaa diintanada ay naga fidmeeyaan. Taasna macno kale wey isagana oo sax ah, weliba taasaa sii xoog badan. Labadabana meesha way soo wada gelayaan, marka iyagana ay isu maleeyaan Fircawn iyo qowmkiisa iyaguba inay xaqi hayaan. Ilaahu taasaan kaa magangalnay, naga ilaali oo naga qaban wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wanajinaa, waanu nabadgelinay, biraxmatika, raxmadaada nabi Maxamedow, wanajinaa biraxmatika, ayagii baa Ilaahay baryaya, wanajinaa, allowna nabadgeli, biraxmatika, naxariistaada allow nagu nabadgeli, min alqowmi alkaafiriina, qoomkan gaalada ah allow naga nabadgeli, raxmadaada Ilaahu nagaga nabadgeli, qabashadooda iyo cadaabka ayna cadaabayaan allow nagaga nabadgeli bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa awxaynaa, waanu u waxyoonay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonay, iyo wa akhiihi, walaalkii waxaan u waxyoonay, an tabawa'a, ittakhadaa, samaystabaa, sameeya oo samaysta adiga iyo Muuse, liqowmikumaa, qowmkiini reer Bani Israa'iil, bimisra, magaalada aad joogtaan ee Masar, buyuutan, aqala ka samaysta oo dadka aqala u sameeya oo guryaha samaysteen oo guryaha ha dhisteen ama kuwoodayba ha hagaajisteen. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, aqaladiinana, Qiblatan, masaajida, masaajid iyo meel lagu tukada guryihiina ka samaysta. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, aqaladiina, qiblatan, masaajida, tusalluuna fiiha wey, masaajid aad ku tukataan ka samaysta. Macnihii waxaa weeye dadki dad la ciqaabaya weeye oo aan salaadoodii iyo cibaadadoodii muujisan karaynin. Marka guryaha dhexdooda meelaad ku tukataan ka samaysta ayaa Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaadana toosiya, si wanaagsan u tukada. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaree, binnasri waalta'yiidi wathawaabi, gargaar iyo garab istaag iyo ajir ay helayaan ugu bishaare baa Ilaahay yidhi subxana wa tacala Nabi Muuse. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse oo Ilaahay markuu ka quustay Fircoon iyo loo adkaysan kari waayey dhibaatada uu ku hayay ummadda, habaar ula soo istaagay waa ka. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaha nagana abuurtayow, innaka adigu Allow aatayta, waad siisay, Fircawna iyo wa mala'ihi, Fircoon iyo madaxdiisii iyo maalqabankiisii waad siisay, ziinatan, wax laisku qurxiya, wax alla wax laisku qurxiyo oo dhan baad siisay, wa amwaalan, xoolo badanna waad siisay, fi lxayaati addunyaa, adduunyadan ayaad ugu raaxaysayoo maal badanna waad siisay, guryahii, wixii la gaadiidka laga dhiganayay, dharkii, guryihii, wixii la dhiganayay, barwaaqadii ayaad siisay. Falam yashkuruuka, halkaasaa soo gelinaysaa. Rabbanaa lam yashkuruuka, Ilaahu kuguma shukrinin, calaa maa actaytahum, wixii aad siisay Allow kuguma shukrinin oo kuguma rumaynin. Bal istacaanuu, waxay kaalmaysteen, u kaalmaysteen, biha, nicmadii aad siisay, cala alidlaali, baadin ay baadiyeeyaan dadkii oo diinta ka hor istaageen bay u kaalmaysteen. Sidaas uu yidhi. Liyudiluu, maxay u kaalmaysteen? Liyudiluu, inay baadiyeeyaan, can sabiilika, waddadaada dadka inay ka lumiyaan bay u kaalmaysteen wixii aad siisay. Aan ku celino mar kale. Nabi Muuse oo habaartamay wuxuu yidhi: wa qaala Muusa rabbanaa innaka aatayta, waad siisay, Fircawna iyo wa mala'ihi, qoomkiisii, ziinatan, qurux baa siisay, wax alle wixii laisku qurxinaya ee dhar iyo dahab iyo duni iyo wax laisku qurxiyo ah, wa amwaalan, xoolo badanna waad siisay, guryihii iyo wixii gaadiid laga dhiganayay iyo barwaaqo o dhan baad siisay, iyo beerihii iyo barwaaqaad siisay, fi lxayaati dunyaa, adduunyadii ayaad ku siisay. Halkan jooji. Falam yashkuruuka, Allow nicmada aad siisay kuguma shukriyin. Maxay? Bal istacaanuu biha cala alidlaal, Ilaahow baadiyeen ay dadka baadiyeeyeen bay u kaalmaysteen. Waatan marka: rabbanaa, yaa rabbanaa, Allahanagana abuurtayow, liyudiluu, waxay u kaalmaysteen nicmadii aad siisay, liyudiluu, inay baadiyeeyaan dadka, can sabiilika, waddadaada xaq ah inay dadka ka baadiyeeyaan bay u kaalmaysteen nicmadii aad siisay. Mar haddii arrinku sidaa yahay, rabbanaa, yaa rabbanaa, Allahanagana abuurtay, atmis, rabbana atmis, Ilaahayow baabi'i oo ka dil oo ka gub oo ka baabi'i, calaa amwaalihim, Ilaahu maalkooda baabi'i buu yidhi, oo waxba ha kaga reebin, fakri ka dhigo, musiibo ku salli. Washdud, Allow adkee, calaa quluubihim, quluubtoodina Allow ku xir oo ku adkee, bilkufri, gaalnimo Ilaahu quluubtooda ku xir oo iimaanka oo dhan ka xir buu yidhi. Falaa yu'minuu, yaani rumaynin, mana rumaynayaane, xataa yaraw alcadaaba alaliima. Falaa yu'minuu, mana rumaynayaan, iimaan laga heli maayo, xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba alaliima, cadaabkii xanuunka kululaa ilaa ay arkaan ma rumaynayaane. Ilaahu ciqaab oo xoolahana ka lah oo ka baabi'i, quluubtoodana xaqa ka xir buu yidhi. Waka Ilaahay uu ka aqbalay subxaana wa tacaala, Ilahay uu ku salliday, faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin. Waka Ilaahay uu subxaana wa tacaala aayado fara badan Ilahay ku salliday, abaar iyo musiibo Alla waa kii ku salliday oo yidhaahdeen: war Muusow, yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka inana lamuhtaduun. Waa ku yidhi markay adkaysan kari waayeen. Ilahay Nabi Muuse waa ka aqbalay. Waa sidii Nabi Nuux uu habaaray qowmkiisa oo kale, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran oo uu yidhi oo kale wey. Xaqii Ilaahay hana waafajiyo. Darsigana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.